Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa waxay soo bandhigtay arday hal abuur farsamo gacmeed sameeyey, islamarkaana ka kala socday dugsiyada sare ee guud ahaan gobolada Somaliland, kuwaasi oo soo bandhigay farsamooyin heer sare ah oo ay ku sameeyeen gaadiid kala duwan oo ku shaqaynaya habka laydhka, islamarkaana waxay ku soo bandhigeen xarunta dhexe ee wasaaradda. Waxaana dhiirigelintooda ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, qaar ka mid ah madaxwaaxeedyada wasaaraddaasi iyo weliba maamulayaasha dugsiyada dalka qaarkood oo halkaasi ka hadlay ayaa wasiirka iyo guud ahaan wasaaradda uga mahadnaqay hawshani. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Abakar Maxamed, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Xasan Nuur, iyo weliba wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Maxamed Axmed Diiriye Toorno, oo halkaasi hadalka u kala dambeeyey ayaa ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin ardaydani hal abuurka intaasi leeg ay soo bandhigaan.
Wasaaradda waxbarashada waxaa noo guula markaa in dadkan hibadooda ay soo saartay aqoontii la baray. Qof kastoo markaa Ilaahay abuurayna hiba markaa ku jirta. Markaa dadkan dhalinyaradana ka muuqata runtii da-dooduna aad u yar tahay, marka laga tago markaa inay dadaaleen, in waalidkoodu markaa uu dhiirigeliyey, waxaa markaa maanta kalifeynaya waxaasoo dhan sameeyaan oo waxbarashadii aqoonta. Marka waxaan ku dhiirigelinaya horta qof kastoo reer Somaliland, muwaadin reer Somaliland ah, inuu waxbarashada ku dadaalo, in wax la baro. Wasaaradduna waxay diyaar u tahay markaa inay ka soo saartay hibada ku jirta markaa dhalinyarada maanta halkan taagan iyo kumanaanka kale dhalinyaraha ee markaa iyaguna hibada leh. Nimanka wasiirtay sidaan arkayna waxaa u dheer, adduunka marka wax la sameynayo qof wuxuu sameeyaa hindisaha, qofna farsamadu sameeyaa, oo dee waa qofna markaa uu waxbuu dhisaan karay. Markaa nimankan all in one baad moodaa, sida computerkii la odhan jirayo, iyagaa xirfadii keenay, iyagaa hal abuurkii keenay, iyagaa samaynaya, iyagaa soo bandhigay. Marka hadday helaan in yaroo dhiirigelina iyo hadday helaan markaa dhaqaale ama maalgashi, waxay noqon doonaan dadkii hal abuurka u sameynayay Somaliland gawaarida isticmaalayso iyo qalabka kala duwan ee agabka warshadaha isticmaalno. Aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa.
Wax walba waa bilow. Bilowguna kolka la bilaabo, haddii laga hadhi waayo, guul baa la gaadha. Insha Allah guul baad gaari doontiin. Maskaxdiinni baa idinkoo yaraad ka shaqayseen, kolkaa guul baa idiin soo socotee, ha ka caajisina arrintaana wada. Ilaahayna khayrna ha idin siiyo, ha idiin dhib yareeyana.
Horta waan idin dhiirigelin lahaa, wasaaradduna idinka hadhi mayso ilaa ay aragto hamigiina oo meel sare gaadhay. Marka waxaanu ka fakeri doonaa idinkuna nala jooga, qof kasta muxuu u baahan yahay in lala sameeyo. Dhiirigelin yaroo dee mar laysa siiyaa kuma koobna, laakiin si aanu qofku halkaa uga hadhin, muxuu u baahan yahay? Qaar baynu la samaynaynaa, aynu idhaahno workshop baa lagula samaynayaa, qaar aynu idhaahno qalab meel kale laga dalbanaya, xitaa haddaynu isku dayno inta awooddeenna. Shirkadaheennana waxaan ka codsana, dee waa aragtaan carruurteennii inay iyagu soo bandhigeen maskaxdoodii, maalgelintii bay u baahanayaan. Maalgelin ay keligood ku kooban maaha, Somaliland oo dhan baa ka faa'iidaysana. Waxaanu idinku dhiirigelin lahaa inaynu aragno waxaas oo run ah oo wax ganacsi gelaya oo wax bilaadu ka faa'iid. Imika waa tijaabadii, waad ku celinaysaan, haddana wixii loo baahdana wasaaradda idiin soo iibinaysa. Waxaa wasaaradda qorshaheedu ahaa inay samayso fasallo carruurta maskaxdooda kuwa kale ka dheeraynayso loo sameeyo, fast track ama gifted child baa la idhahaa. Marka in loo sameeyo fasalkaas oo halkii 4 sano wax lagaga baranayay, dee fast track buu maraya, hadduu doono sanad ama 2 sano inuu ku dhammeeyo, isagoo yar inuu jaamacad galo. Jaamacaddana wadahadal baynu la geli doonaa iyagoo iskuulka dhigta inay haddana courses kale oo waxaan u iftiimiya oo theory-yada hawshaa ku saabsanna ay ku dhigtaan. Marna waxaanu idiin qaban doonaa kulan kale oo kan ka weyn, madaxda waddanka intii waqti inoo hesha, shirkadaha, dadweynaha xitaa inaa usoo bandhigi kartaan. Marka carwo ganacsi la sameynayo xitaa inaa kusoo bandhigtaan. Waxaanu horta halkan idinkaga dhawaaqaynaa in mid kasta la siiyo 10 milyan oo shilinka Somaliland ah oo ay wasaaraddu siiso si ay ugu iibsadaan maalinta dambe ay soo bandhigayaan agab kale oo inta kasii weyn ay ku iibsadaan. Dhalinyaradan warbaahinta wasaaradda u qaabilsan, Ilaahay jusaaha siiye, markii fikirkaa la discuss gareeyey iyagaa yidhi annaga hirgelinoo soo raadinayna. Dabeetana iminka waxay ku maqan yihiin oo ay sii wadayaan inay gobollada oo dhan ka soo helaan iskuul kasta, xataa aynu helo qaar aan iskuulba dhiganinoo haddana wax alufa.
Si aynu u dhiirigelino shantiinaana, wasaaradda waxbarashadu ilaa inta wax ka baxay, ilaa inta jaamacad ka baxaysaan ama wax kasii PhD aad samaynaysa, ilaa intii daanu idinla awoodna haddii Ilaha yidhaa, waxbarashadiinana wasaaradda damaanad qaadaysa oo bixinaysa. Xitaa waxaynu isku daynaa horta iskuulkaas inaynu si degdega u furno oo aad ku bilowdaan idinku.